Asalaamu calaykum dhammaantiinba saaxiibayaal, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah isbahaysiga wadamada Itoobiya, Soomaaliya iyo Eritrea oo qarka u saaran inuu burburo iyo halis kusoo wajahan oo laga sii digay. Guddiga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya u magacaabay arrinta gobolka Gedo oo soo gabangabeeyey wadahadalladoodii laguna wareejiyey liiska xubnaha loo magacaabayo Garbaharey. Siyaasiyiinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo abaabulaya kacdoon shacab oo xilka looga tuurayo madaxweyne Lafta Gareen. Xiisada ka dhex aloosan xisbiyada Somaliland oo xoogaysatay iyo UCID oo xilalkii ka qaaday xubno u galay xisbiga Kulmiye. Iyo dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya oo ku dhawaaqay inay ku biirayaan dagaalka ka dhanka ah jamhadda TPLF. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne fasaxee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid wakhtiga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku bilownee daawadayaal, isbahaysiga siyaasadeed ee wadamada Itoobiya, Soomaaliya iyo Eritrea ayaa qarka u saaran inuu burburo xilligani, iyadoo ay soo baxayaan digniino laga muujinayo qorshe ay wadaan qaar ka mida wadamada reer galbeedka oo ay ku burburinayaan xulufada saddexdani wadan ee dhaca bariga Afrika. Dowladaha Itoobiya, Soomaaliya iyo Eritrea ayaa dhowr kiisane ee u dambaysay waxay dhidibada u taageen isbahaysi dhinaca siyaasadda ah, kaasi oo ay si weyn indhaha ugu hayeen qaar ka mida wadamada qaaradda iyo kuwa reer galbeedka, waxaana goor sii horeysayba ay bilaabeen dadaallo ay ku burburinayaan isxulufaysigaasi. Iskaashiga saddexdani hogaamiye ee Itoobiya, Soomaaliya iyo Eritrea ayaana qaar ka mida wadamada kale ee dhaca bariga Afrika ay u arkayeen mid aan iyaga u danaynaynin, waxaana ay ku howlanaayeen tan iyo markii uu soo bilowday iskaashigaasi sidii ay u burburin lahaayeen. Laakiinse cadaawadda isbahaysigani ayaa sidoo kale si halhaleela ugu gudubtay qaar ka mida wadamada reer galbeedka oo iyaguna u arkay in xulufadani ay caqabad ku tahay danahooda gobolka, iyaga oo bilaabay sidii ay u wiiqi lahaayeen islamarkaana ay u kala goyn lahaayeen isbahaysigaasi dhanka siyaasadda. Dijena Asefa oo ah diblomaasi u dhashay waddanka Itoobiya islamarkaana u dhaqdhaqaaqa arrimaha qaaradda Afrika iyo dhallinyarada ayaa marka hore soo dhoweeyey iskaashiga adag ee u dhexeeya hogaamiyaasha wadamada Itoobiya, Soomaaliya iyo Eritrea, waxaana sidoo kale uu dhaliil xoogan u muujiyey faragelinta ay isbahaysigaasi ku hayaan qaar ka mid a wadamada reer galbeedka. Diblomaasiganii oo tix raacaya qulqulatooyinka lagu furay Itoobiya tan iyo markii talada lagala wareegay labada qowmiyadood ee masiixigu hoggaanka u hayaan ee Tigreega iyo Amxaarada oo nidaamkooda loogu yeero boqortooyadii Sulaymaaniga, ayaa sheegay in loo baahan yahay in laga hortago faragelinta reer galbeedka iyo qaar ka mida wadamada gobolkuba ay ku samaynayaan isxulufaysiga wadamada Itoobiya, Soomaaliya iyo Eritrea. Waxa uu ugu baaqay hogaamiyaasha saddexdani wadan ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo madaxweyne Isaias Afwerki inay ka digtoonaadaan hagardaamada cadowga ee lagu burburinayo xulafadooda, lagana hor istaagayo inay wadamadooda gaarsiiyaan horumar iyo barwaaqa suuran, islamarkaana ay noqdaan kuwa dadkooda intifaac badan u sameeya. Dhanka kale waxa uu ku yidhi qormadiisa: waxaa la gaaray xilligii aynu wada guulaysan lahayn. Itoobiya, Soomaaliya iyo Eritrea sixirkii iyo saangurubkii waa ay bureen hadda, ayuu sheegay siyaasiga Asefa ee u dhashay dalka Itoobiya. Wadamada Geeska Afrika waa inay kasoo toosaan dambaska suuxdinta iyo kabaabyada reer galbeedku ay ku durayaan, ayuu ku daray hadalkiisa diblomaasiganii u dhaqdhaqaaqa arrimaha qaaradda ee u dhashay Itoobiya. Dad badan ayaa qaba in istaraatiijiyadda ay reer galbeed ku dheelayaan ay tahay mid mar kasta la helo.
Nidaamyo colaadeed oo ka dhex oogan dalalka deriska ah si loo hor istaago horumarka gobolka ka hanaqaadaya. Waxay sidoo kale reer galbeedku aada u diidan yihiin saamaynta sii kordhaysa ee Shiinuhu uu ku leeyahay wadamada dhaca Bariga Afrika. Isagoo taasi ka hortegayana, Maraykanku waxa uu bilaabay inuu cadaawad dhex dhigo wadamada gobolka si aysan u noqon kuwa madaxa kor u soo qaada. Dowladda Maraykanka ayaa si xoogan uga hor timid duulaankii ra-iisul wasaare Abiy Axmed ku qaaday gobolka Tigreega ee galbeedka waddankaasi, waxaana ay ku soo oogeen eedeymo lagu sheegay in tacadiyo ballaaran ay geysteen ciidamadu, islamarkaana howlo bini'aadanimo ay ka dhaceen gobolkaasi. Dowladda Maraykanka ayaana cunaqabataymo culus waxay garka u gelisay mas-uuliyiinta sarsare ee Itoobiya, iyadoo u aanaynaysa xaaladda gobolka Tigreega. Maraykanku waxa uu ka mid yahay wadamada kala furfuraya isbahaysiga Itoobiya, Soomaaliya iyo Eritrea, iyadoo Itoobiya loo arkayay meesha ugu horeysa ee laga bilaabi karo tallaabooyinka kala firdhinta. Waxaana lagu furay dowladda Itoobiya dagaalka TPLF, taasi oo si weyn wax uga badashay guud ahaan dalka oo dhan. Diblomaasiyiinta u dhuun daloola arrintani waxay haatan sheegayaan in isbahaysigu uu yahay mid qarka u saaran inuu burburo, taasi oo ay sheegeen in haddii aan laga hortegin ay dhacayso. Waa hagaageen saaxiibayaal, wararka Garaad TV ayaad la socotaan. Kulamadii dib u heshiisiinta doorashada ee ka socday magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, islamarkaana ay wadeen guddiga uu magacaabay ra-iisul wasaare Roble, ayaa soo gabangabeeyey shirarkoodii, waxaana ay heshiis la gaareen bulshada gobolkaasi. Bulshada deegaanka ayaana guddiga wasiirada ah ku wareejiyey magacyada xubnaha noqon doona maamulka degmada Garbaharey ee maamulaya doorashada 16 kursi oo ka mid noqonaya baarlamaanka Soomaaliya. Guddiga ku sugan magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, islamarkaana laga soo magacaabay xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, oo ka kooban maamul goboleedyada marka laga reebo Jubbaland, ayaa sidoo kale dhagaystay aragtida bulshada, iyagoona haatan ku wajahan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka ah ee Jubbaland. Labadii cisho ee lasoo dhaafay guddigani ayaa kulamo ay la yeelanayaan bulshada gobolka waxay ka wadeen magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, halkaasi oo muddo dheer gundhig u noqotay khilaaf ka ragaadiyey doorashooyinka dalka ee 2021-da. Waxay la kulmeen odayaasha dhaqanka, maamulka gobolka iyo dhallinyarada iyo sidoo kale haweenka, iyagoo kala hadlay aragtidooda la xidhiidha qaabka ay doorashooyin hufan uga dhici karaan deegaanada maamulka Jubbaland, si gaar ah sida loogu heshiin karo qabashada doorashada 16-ka kursi ee ka dhacaysa Garbaharey. Maamulka Axmed Madoobe ee ka dhisan magaalada Kismaayo iyo sidoo kale kan ay dowladda Soomaaliya ka abuurtay gobolka Gedo ayaa si weyn iskugu haya cidda maamulaysa ama ay hoos tegayaan doorashooyinka baarlamanka ee ka dhacaya magaalada Garbaharey. Bulshada gobolkaasi ayaa doonaya in loo madax banneeyo iyaga xildhibaanadooda ay ku dooranayaan magaalada Garbaharey, halka madaxweyne Axmed Madoobe uu ku doodayo in gobolku uu yahay mid ka tirsan maamulka Jubbaland, islamarkaana uu xaq u leeyahay inuu u maamusho sida Puntland ay u maamulayso doorashooyinka Boosaaso, Galmudugna ay u maamulayso kuwa Gaalkacyo. Laakiinse guddiga arrintani uu u xil saaray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ku jiray heshiiskii ugu dambeeyey ee arrimaha doorashooyinka looga gaaray magaalada Muqdisho ayaa gaaray natiijooyin la taaban karo muddadii labada cisho ahayd ee ay ku sugnaayeen magaalada Garbaharey, inkastoo ay weli u dhiman tahay Kismaayo oo aan loogeyn waxay kala kulmi doonaan. Dhanka kalena, maamulka Axmed Madoobe ee magaalada Kismaayo ayaa qaaday tallaabo la xidhiidha doorashooyinka 2021-da, iyadoo halkaasi ay ku wajahan yihiin guddiga ka tegaya magaalada Garbaharey. Guddoonka golaha wakiilada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa magacaabay xubnaha guddiga baarlamanka ee qabashada doorashada aqalka sare ee maamulka Jubbaland.
Taasi oo la filayo inay dabayaaqada bishani ka bilaabato magaalada Kismaayo. Magacaabista uu guddoonka baarlamanku magacaabay ayaa daba socotay codsigii ay u gudbiyeen guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed iyo heer federaal, kaasi oo ahaa in golaha wakiilada ee Jubbaland ay magacaabaan guddiga baarlamanka u qaabilsanaan doona doorashada aqalka sare. Xubnaha guddiga la magacaabay ayaa ka kooban 9 xubnood, waxaana ay guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland kala shaqayn doonaan qabashada doorashada xildhibaanada aqalka sare, iyadoo uu xildhibaanada aqalka sare ay dooranayaan baarlamaanka maamulka Jubbaland. Shalay ayaa waxaa xubnaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland ay ku dhawaaqeen in doorashada xildhibaanada aqalka sare ay wakhtigeeda ku qabsoomayso xilli ay jiraan culaysyo badan oo dhanka siyaasadda. Murashaxiinta doonaysa inay ka mid noqdaan baarlamaanka 11aad ee soo aadan oo lacagta diiwaangelintoodu ay tahay $20,000 ayay ugu baaqeen inay si degdega ugu soo gudbiyaan magacyadooda guddigaasi. Hagaageen daawadayaal, shabakada wararka ee Garaad TV ayaad weli daawanaysaan. Qaar ka mid a siyaasiyiinta ka soo jeeda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay xilligani bilaabeen abaabulka kacdoon shacab oo ka dhana madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, oo ay ku eedaynayaan inuu doorashooyinka baarlamanka ee ka dhacaya deegaanada maamulkaasi u afduubayo madaxweyne Farmaajo. Siyaasiyiintani oo u badan taageerayaasha wadaadka u qabireen dowladda Soomaaliya ee Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur ayaa xilligani ka bilaabay deegaanada maamulkaasi iyo magaalada Muqdisho kacdoon xooggan oo ay iskaga horkeenayaan shacabka iyo madaxweyne Lafta Gareen, kadib markii ay ku tuhmeen inuu si weyn uga shaqaynayo sidii madaxweyne Farmaajo ugu soo laaban lahaa madaxtooyada. Siyaasiyiintani waxaa ku jira islamarkaana hormuud u ah madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo isagu ka mid ah murashaxiinta sheegay inay u tartamayaan doorashooyinka madaxtinimada Soomaaliya ee dhacaya dabayaaqada sanadkani. Siyaasiyiintani isgarabsanaya ee dhinacyada kala duwan ka soo jeeda islamarkaana u dhashay maamulka Koonfur Galbeed waxay ku eedaynayaan Nabad iyo Nolol iyo madaxweyne Lafta Gareenba in afduub lagu samaynayo doorashada xildhibaanada baarlamanka dowladda Soomaaliya, khaasatan midda ka dhacaysa deegaanada Koonfur Galbeed oo la gudbiyey, sida ay sheegeen, liis ay soo qoratay dowladda Soomaaliya si loo soo doorto xildhibaano taageersan madaxweyne Farmaajo. Waxaana siyaasiyiintan iyo aqoon-yahanadani oo iska abaabulay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ay si weyn xoogga u saarayaan in uusan mar kale soo laaban madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana xildhibaanada Koonfur Galbeed laga dhowro kuwa codkooda siinaya mar kale madaxweyne Farmaajo, maadaama ay ku eedaynayaan in uu qasay doorashooyinkii Koonfur Galbeed ee loo afduubay madaxweyne Lafta Gareen, sidoo kalena sida qasabka loogu soo qabtay Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur. Doorashooyinkii ka dhacay Koonfur Galbeed ee uu ku guulaystay madaxweyne Lafta Gareen ayaa lagu tilmaamaa inay ahaayeen kuwo dhinac ka raran, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay si qasaba ku geysay madaxweyne Cabdicasiis, maadaama lasoo qabtay murashaxii sida weyn ula tartamayay ee Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur, iyadoo sidoo kalena lagu qasbay Shariif Xasan Sheekh Aadan inuu tanaasulo. Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaana tan iyo wixii ka dambeeyey doorashadii maamulkaasi ee uu ku soo baxay Lafta Gareen waxa uu ka mid noqday mucaaridka sida weyn uga soo horjeeda dowladda madaxweyne Farmaajo, isagoo ku eedeeyey dhowr jeer in markaasi ay dhiig ku daadisay si ay kursiga u geyso Lafta Gareen. Waxaana xilligani laga cabsi qabaa in madaxtooyada Soomaaliya ay qaar ka mid a maamulada taageersan, islamarkaana iyadu ay madaxweynayaasha geysatay, ay ka soo saarato liis qoran oo ay ka gudbisay Villa Soomaaliya, islamarkaana lagu keenayo xildhibaano taabacsan madaxweyne Farmaajo. Dadaalada looga hortegayo arrinkaasi ayaana kasii bilowday qaar ka mid a maamul goboleedyada.
Iyadoo qaar ku jira xubnaha midowda murashaxiinta mucaaridkuna ay ka hortagayaan in dowladda Soomaaliya ay qulqulatooyin noocaasi oo kalea ka samayso deegaanada Hirshabeelle. Hase yeeshee, meelaha sida weyn looga shaki qabo inuu ka hirgalo qorshahaasi waxaa ka mid ah magaalada Baydhabo, iyadoo la aaminsan yahay xiriirka dhow ee u dhexeeya Lafta Gareen iyo Madaxweyne Farmaajo. Siyaasiyiintani reer Koonfur Galbeed oo is-abaabulaya ayaana doonaya inay kacdoon shacab ka hor keenaan Madaxweyne Lafta Gareen ka hor inta aanay si rasmiya u bilaaban doorashooyinku, si loo qalqalgeliyo ajandayaashiisa dadkana loo tusiyo. Waa hagaag saaxiibayaal, haatanna waxaynu u kacaynaa dhinaca iyo Somaliland. Xiisada ka dhex aluusan xisbiyada Somaliland ee la xidhiidha shirgudoonka golaha wakiilada ayaa sii xoogaysatay ka gadaal markii garab ka mid a xisbiga mucaaridka ee UCID uu u goostay dhinaca xisbiga Kulmiye ee talada haya. Xisbiga haya talada Somaliland ee muxaafidka Kulmiye ayaa bilaabay in xubno ku jira xisbiyada mucaaridka uu kula soo wareego dhaqaale xoogan, taasi oo si weyn u daanaysay isbahaysigii mucaaridka ee UCID iyo Wadani. Isbahaysiga xisbiga Kulmiye iyo garabka xisbiga UCID ee ka goostay Faysal Cali Waraabe ayaa ku heshiiyey inay shirgudoonka u sharaxaan gudoomiye Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Somaliland oo ka sharaxnaa xisbiga Kulmiye ee haya talada, gudoomiye ku-xigeenka koowaadna laga dhigo Siciid Mire Faarax, sidoo kalena guddoomiyaha kale laga dhigo Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax. Arrintani ayaana xisbiga Kulmiye uga dhawaaqay magaalada Hargeysa, taasi oo keentay tallaabo deg deg ah oo qaaday xisbiga UCID ee Faysal Cali Waraabe. Xisbiga UCID ayaa xilkii iyo xubinnimadiiba ka xayuubiyey xildhibaan Cabdinaasir Qodax oo ka soo baxay xisbigaasi, islamarkaana haatan hogaaminaya xubnaha u goostay dhinaca xisbiga Kulmiye ee shirgudoonka ugu dhawaaqay Faratoon. Loolanka loogu jiro shirgudoonka golaha wakiilada ee Somaliland ayaa si wacan u xoogaystay wixii ka dambeeyey doorashooyinkii isku sidkanaa ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee Somaliland, taasi oo si hufan uga dhacday deegaanadaasi. Xisbiyada mucaaridka ee UCID iyo Wadani oo samaystay isbahaysi siyaasadeed oo ay ku hananayaan shir guddoonka golaha wakiilada ayaana wajahay culays xooggan oo ka yimid xisbiga haya talada ee Kulmiye, kaasi oo lagu tilmaamay in hubka ugu badan ee wadeegsanaya uu yahay xilligani dhaqaalaha dowladda. Waa hagaag een dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay ku biiraan dagaalka ka dhanka ah kooxda TPLF ee maamusho gobolka Tigreeg ee waqooyiga dalka Itoobiya. Go-aankani waxa uu yimid saacado un kadib markii madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaalida Itoobiya Mustafe Moxamed Cumar Cagjar uu qoraal soo dhigay bartiisa Facebooka kuna sheegay in dagaalka ka socda uu yahay dalka Itoobiya mid u dhexeeya argagixisada TPLF iyo dowladda federaalka. Dagaalka ka socda waqooyiga Itoobiya waxa uu u dhexeeya argagixisada TPLF iyo dowladda federaalka ah ee uma dhexeeyo laba deegaan oo dhul isku haysta. Waxaa argagixisada TPLF u qorshaysan in ay dumiso nidaamka hadda jira, dibna saameyn ugu yeelato siyaasadda dowladda dhexe si ay mar kale u gumaysato shucuubaha kale ee dalka oo ay Soomaalidu ka mid tahay, ayuu ku yidhi qoraalkiisa madaxweyne Cagjar. Saacadaun kadib qoraalka ayaa wasiirka warfaafinta ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cali Badel Moxamed waxa uu bixiyey waraysi uu ku sheegay in ciidamada deegaanku ay xilli walba diyaar u yihiin inay difaacaan wax kasta oo lidi ku ah qarannimada Itoobiya. Wasiirku waxa uu sheegay in maamulka dowlad deegaanka Itoobiya uu mar waliba diyaar u yahay la dagaalanka jamhadda TPLF, ayna naf iyo maalba u hurayaan sidii looga xorayn lahaa dalka Itoobiya. Wasiirka ayaa dhinaca kale beeniyey warar soo baxay oo sheegaya in ciidamo Soomaaliya oo ka socda maamulka loo qaaday furimaha hore ee dagaalka gobolka Tigreega. Waxa uu sheegay in ciidamada layidhi in la geeyey waqooyiga dalka Itoobiya maamulka dowlad deegaankana ka socday ay taasi tahay war been abuura, islamarkaana aysan jirin wax haatan ka horreeyay oo ka tegay gobolkaasi.
Haddii ay maamulka Soomaalidu ku biirto dagaalka, waxa uu noqonayaa maamulkii afraad ee sidaasi sameeya islamarkaana garab istaaga dowladda dhexe. Saddex ka mid a maamul goboleedyada kale ee Itoobiya ayaa Khamiistii ku dhawaaqay inay ciidamo u dirayaan si ay uga qayb galaan howlgalka gobolka Tigreega, kuwaasi oo kale ah maamul goboleedyada Oromada, Sidama iyo SNNP. Ciidamada gaarka ah ee maamulada SNNP, Oromiya iyo Sidama waxay u dhaqaaqeen jiidda hore ee dagaalka, si gaar ahna ciidamada Sidama waa ay gaareen furinta hore. Waxaa sidaasi lagu yidhi warbixin ay baahisay warbaahinta dowladda ee la yidhaahdo Fana. Waxaa horey dagaalka qayb uga ahaa maamulka Amxaaradda oo ay daris yihiin jamhadda TPLF iyo gobolka Tigreega. Ciidamada Tigree ayaa toddobaadkani bilaabay weerar cusub oo la doonayo in ciidamada qowmiyadda Amxaaradda looga saaro dhulka lagu muransan yahay oo ku yaala galbeedka iyo koonfurta gobolka Tigreega. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida iyo caalamka waa naga intaase. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.